Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba dunida dacalada ku joogtaan. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Maxaa haysiin, Soomaaliyey? Maanta waxaan rabaa inaan clipkan uga hadlo, Soomaaliyey. Saan iin sheegay, barnaamijyadayda badanaa waxay u badan yihiin qurbaha, because ani qurbahaan aan deganahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha ku dhiban. Asxaabey, shalay waxaan fiirsanayay maama aad iyo aad u xanuunsan, oynayso baabuurka dhexdiisa. Wallaahi yaa inay live soo gashay. "War liveka ii daara, war liveka ii daara, war liveka ii daara, ii daar, liveka ii daar." Yaa ay hooyooyin kalena ay celcelinayaan, ay leeyihiin, "Maya, liveka ha gelin, liveka ha gelin." Okay, maxaa u malayn kartiin, Soomaaliya? Maxaa ku qasba hooyadaas dhibaatadaas inay live soo gasho, inay, ma aragtay, ay ka hadasho arrimaheeda, ay ka hadasho? Maxaa u malayn kartiin inay ku khasabtay? Waa hooyo wiilkeeda laga dilay, oohin, ilin iyo uwar bay isku darsatay. Alla xanuun badanaye, alla xanuun badanaa. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa hooyadaas inuu horta qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo, sabri iimaana Ilaahay ka siiyo. Laakiin midda su-aasha ah waxay tahay, babyga yarna, wiilka yar oo 20 jirka ah, Ilaahayga subxaana wa tacaala wiilkaas 20 jirkan inuu Ilaahay u naxariisto, asagii kuwa badanoo la dili, kuwo kaloo laga daba dili doono. Soomaaliya, mar hore idiin sheegay, Soomaali way baaba'day, noolal ma haysano, qurbihii waan ku baaba'sannahay, waddankii waan ku baaba'sannahay, tahriibkii ku dhammaadeen, meel kastoy joogan ayagaa is cunahayo. Markaasaa shalay, wallaahi bilaahi, taas cajaladayda baa ugu soo hadli doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hooyadaas Soomaaliyeed, Soomaaliyey, xanuunaa ka keenay, wallaahi xanuunaa ka keenay. Waan dareemi karaa, yaa waan dareemi karaa. Hooyo waan soo ah, hooyo waan ahay, hooyana way i dhashay. Hooyada dhibaatadeedana waan feel garaynayaa. Cunugaaga saaki salaadii hadduu intuu kaa baxa, iskoolka laguu yeero, looga dhaha baskeli yaroo asoo meelaha ku horordaa uu ka dhacay oo madaxaana wax yaroo maaragtay nabar ka gaara markii lagu dhaha, waa dareemi kartaa hooyo dhibaatooyinka aad soo marteen, dhibaatooyinka hooyaashan inala soo mareen. Yaa waa ognahay. Marka su-aasha taallaa waxay tahay, waan ognahay inay hooyo dhibaato waddankan, waa ognahay hooyo inay dhibaato ay ku soo marayso. Laakiin midda su-aasha weyd, midda aan isla yaabanahay waxay tahay, aawi aabbooyinkii? Aawo aabbayaasha Soomaalida? Aabba Soomaali ilmo markii la qaato oo la dhahay ilmaha Yuruba ilmaha la qaatay, ama Maraykan ama meel walbood joogtid, ilmo marka la qaato, maxkamadaha waxa buux waa hooyooyin. Su-aasha aan rabo inaan dadka weydiiya waxay tahay, ilmahan hooyadan ilaan dooro balaandi maaha oo ayada iskama dhaline, ninaa ka dhalaye. Ninkii ilmahaas dhalay aawi? Ninkii ilmaha la qaatay dhalay aawi? Ilmaha bildi la geliyey, hooyaa taagan. Ilmaha iskuul la geynaa, hooyaa taagan. Ilmaha dugsi la geynaa, hooyaa wado. War Soomaaliyay, maxaa indaare? War niminka Soomaaliyaasha, niminka Soomaalida intay galeen? Aabayaasha Soomaalida aaw? War ma dowladday ku jiraan? Ma dowladda Soomaaliya ilmahan soo? Nimanka Soomaalida waxay u kala qaybsameen kuwo banaan waa jiraan. Horta sideedaba inaan ka hadalno maaha inaan mar walba nimanka Soomaalida ya nimanka Soomaalida, nimanka Soomaalida aan dhahna maaha. Aabbooyin sharaf leh, aabbooyin qiimo leh way ku jiraan, laakiin percentageka waxaa badan aabbayaasha saaqidka noqdeen, ilmahoodii ka tageen, ilmahoodii bahdileen, meel walba midi lagu gelinahayo. He doesn't care. Intuu ka baxayaa Yurub uu ka cararaa, Soomaaliya iska tagaa. Mid yaroo masaakiin ah, 13 jir ah, 15 jir ah, oo aabbaheed iyo hooyadeedba yaa taaqiyaan ka taagan yihiin, oo iyadoo meelay istaagta la waxay maqlaysaa ninaa dibadda ka imaaday. Dibadda meel ka imaada haa, 2 beriyuu la shaqaysanaa, gabadha dhakabay isku soo siinay. Waxay u malaynee inuu dibaddan keeni karo. Gabadhaas masaakiinta ah oo u malaynaysa kan inuu dibadda ku keeni karo, ninkan asaga masaaqidka oo ilmihiisa ka cararay inuu dibadda ku keeni rabo u malaynaysay, wax yaraan kuu sheegayaa: ninkaas dibad kuma keeni kara, meel uu ku geyn karana male. Dibadda waxaa qof keeni kara Yaa qof horta asagaba shaqaysta, dowladda uu ka shaqaynayan income soo geliyo, ma fahme? Ninba asaga ilmihiisa loo biilahaya. Gabadha Soomaaliya joogtay ama Kenya joog ama Afrika joog ama Uganda joog, ha isku hadlaynin, ha dhihin ninkaas hebel wuu i bixinayaa oo wuxuu igeynayaa Soomaaliya, wuxuu igeynayaa ama Maraykan ama Canada ama Norway. Wadamadan qofka qof keeni kara waa qof qof ka tagay. Waa inaad income, yani specific income, inaad soo shaqayso, saas lees qofka familkaada lagugu keeni karaa. Marka labada wiigoo uu Nairobi joogo ama Soomaaliya joogo yuu kuga dangaarayaa, ka carar aan ku dhihi lahay. Aan usoo noqdo marka programkaan rabay inaan ka hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed. Mar walbana waan sheegaa, Ingiriiska ilmaha Soomaalida way ku baaba'een, Maraykan warkeedaba daa. Maxaa marka xal ah? Soomaaliya laisu ducooyo. Mar walbana waa indhahaa laisu ducooyo. Iga raali ahaada, maanta waxaa cawskii la jarhaya meeshaan dhex marahayo. Soomaaliya ha laisu ducooyo. Dhibaatooyin badanaa jiro, dhibaatooyinku iska badan yihiin. Hooyada cunuga laga dilin in la garab istaago, in la caawiyo, la raadiyo qofkii dili. Hadda hooyadaas markaan dhegaysanayay, Soomaaliya waxay dhahaysay niman Jamaikaan ah waxaasaa laga sheekeynaya. Marka Jamaikaanka naftiisa way isku xiran yihiin, ayagayaa isku xiran, ayagiyaa maarata way ku tashanayaan. Bal kii Soomaaliga oo masaakiinka ah yaa u aabe, yaa u hooye? Naagtii kale oo deriska markay wiilkeeda wiilka la socota aragtana, waxay leedahay wiilkaas haaba u dhowaanaba, waa reer hebel. Maxaaba reer hebel? Maskiinkan asaaba wuxuu haysanin jirin, gurubkan ay soo fiijiyeen, kuwan ay soo fiijiyeen, meel dhexaaduu ku dhintay. Marka wiilkaaga iyo wiilkan kaloo Soomaalida hadday isla socdaan, inaad ku xumayso oo dhahda maaha, maya, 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 wiilkaas anaga ciddaas iyo ciddaas isma galno, buu heblow degaano, heblow kale degaano, intay ka boodaan waa wax laga fiican yahay. Markaan isu duceyno, maamadaasaan aad uga xanuunsaday. Soomaalida oo ilmaha laga dili, kuwo badanaa laga dili doonaa. Mar aha yacni inaan Ilaahay ugu baryaayo, laakiin se isha muuqataa waxay tahay nolosha iska sii adkaanaysaa. Dadki waa la dilahayaa, wiilasha waa la wada gowracahayaa, qaaraa ku tahriib ku dhammaanahaya. Soomaaliya, Ilaahay ha noo fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay, Ilaahay ha noo fududeeyo. Intaasaan rabay. Hooyadaasna ha loo ducooyo. Anigana waa u duceynayaa, idinkana u ducooya, ana isu soo wada duceyno. Soomaali weynay, meel walba dunida dacalada ka joogtaana waa idin salaamaya. Please, clipkeyga haddaad fiirsato, subscribe-ka taabo, like-to iyo share gareey, please, adigoo raalli ah. Waa mahadsantiin. Ilan tuugsiga waa socona ama ahna waa la iska tuugsanaa, duqda iska tuugsane. Ha tuugsi maxayd? Markaan maqlay hebel ii subscribe garee, waxaanba dhihi jiray waaba tuugsi badana. Marka hadda aniga tuugsigan kusoo biiree, bal subscribe-ka ii taabto.